Naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa yeela subanaheenni daawadayaashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlaysaan. Qaybtan oo qaybta saddexaad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, waa gaan ka gaan aan ku bilaabo isla markaana aan ku horeysiiyo wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ka imaanaya. Ee dalka Sweden ayaa ballan qaaday in uu sii doono dhaqaale fara badan qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya in uu wadankooda ka taga, iyo sidoo kale dadka kale ee iyaguna daneynaya ee soo galootiga wadankaasi Sweden ku sugan ee doonaya inay wadankooda hooyo ku noqdaan. Lacagtan oo ah lacag aad u fara badan oo ay ku tilmaameen inay noqon doonto mid ay ku ambabixiyaan. Sida ay sheegayso haddaba, Sweden ayaa qorsheynaysa inay sare u qaado lacagta la siinayo dadka soo galootiga ah, lacag gaadhisana la siiyo ilaa iyo 34,000 oo doolar, kuwaasoo doonaya in wadamadoodii ay dib ugu noqdaan. Gaar ahaanna waxa ay arrintaasi ku dhawaaqay dowladda dhinaca midigta u janjeedha. Dalalka Scandinavianka waxaa loo arkayay muddo tobanaan sano ah inay yihiin awoodda sare ee bini'aadanimo, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxaa la halgamayay sidii ay bulshada u dhexgeli lahaayeen qaar badan oo kamid ah wadanka dadka ku cusub, kuwaasoo dareemaya hangool dhuunta ka gelin iyo sidoo kale janqayn dhinaca cunsurka ah. Dadka soo galootiga ee si iskooda ugu laabanaya dalalka ay ka yimaadeen laga bilaabo sanadka 2026 waxay xaq u yeelanayaan inay helaan, ayaa layidhi, lacag gaadhaysa ilaa iyo 350,000 oo karoon, oo ah lacagta wadankaasi Sweden laga isticmaalo ay leedahay, taasoo markaasi marka loo bedelo doolar noqon karta 34,000, sida ay shir ay ku sheegtay dowladda dalkaasi oo taageero ka hesha xisbiga midigta kasoo jeeda ee necab soo galootiga. Waxa aan ku dhex jirnaa isbeddel ku yimaada siyaasadda socdaalka, ayuu yidhi wasiirka socdaalka Johan Forssell, oo sidaasi u sheegay warfidyeennada, iyada oo ay dowladdu usoo bandhigtay tallaabadii ugu dambeysay ee kaga hortegayso soo galootiga iyo sidoo kale kansho ay ugu tilmaameen inay ka faa'iideysan karaan kuwa doonaya inay wadamadoodii hooyo kula noqdaan, ayaa la yidhi dhibaabahooda. Haddaba dadka qaxoontiga ah ama soo galootiga ah waxay heli karayaan ilaa 10,000 oo karoon qof kasta baa layidhi, iyo 5,000 oo karoon oo caruurta ah, iyo 40,000 oo karoon oo qoyskaba ah. Deeqda lacageed ayaa la sheegay inay soo jirtay tan iyo sanadka 1984-tii, laakiin waxay ahayd mid aan sidaas loo aqoon oo dad yar kaliya ay yaqaaneen. Dad yar ayaa isticmaalayay oo ku laabtay dalkooda, ayuu yidhi Ludvig Aspling oo ka tirsan xisbiga loo yaqaano Sverigedemokraterna, oo isagu markaasi warfideenada u faahfaahinayay. Wuxuu yidhi siyaasaddan anagu maanaa bilaabin ee 1984-kii way soo jirtay, laakiin dadka looma faahfaahin jirin, waa la qari jiray. Hadeerta laakiinse jeebka lagala soo baxay. Aspling ayaa intaasi ku daray in haddii dad badani ay ka warqabi lahaayeen deeqdan lana kordhiyo baaxadeeda, ay u badan tahay inay qaataan dad badani lacagtaas oo iska laabtaan. Waxa uu sheegay inay dhiirigelin u noqonayso inay soo jiidato dhowr boqol oo kun oo muhaajiriin ah, kuwaasoo shaqa la'aan muddo dheer ah ama dakhligoodu uu hooseeyo una baahan kaalmada dowladeed si ay u daboolaan baahida noloshooda, waddankoodiina u aadaan. Kuwaasi waa kooxda aan u maleynayo inay xiiseyn doonaan, ayuu yihi Aspling oo sidaasi markaasi sheegayay. Laakiinse Kaahin Maxamed Axmed oo ka shaqeeya arrimaha bulshada una dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida iyo Afrika oo BBC da uga waramay barnaamijkan cusub oo dib u noqoshada ayaa sheegay in Sweden ay sharcigan kasoo minguuriyeen dalka Denmark, iyaga oo rajeynayay in dad badan ay noqon doonaan. Siyaasaddaasi waxaa dabada ka riixay xisbi ku ad adag arrimahaas qaxoontiga iyo soo galootiga ee loo yaqaano Sweden Democrat, ayuu sheegay Kaahin. Kaahin oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in tusaale ahaan qofka Soomaaliga ee ku noqonaya Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan aanay wax weyn u taraynin $35,000. Wuxuu yihi guriga keliya qofka noqonaya haddii uu doono inuu dhisto guri afar qol ah waxaa ku baxaysa ugu yaraan $60,000 dhismihiisa keliya. Qoyska nolol ayuu u baahan yahay, caruurtii iskuul ayay u baahan yihiin, marka uma malaynayo inay fikraddan hirgeliso. Si kale marka loo dhigo, lacagta guri in lagu dhisto keliya maaha. Lacagtan haddii la maal gashado oo qofku uu ku shaqaysto, lacag badan buu ka dhali karaa, hadhowtana guri iyo laba uu dhisan karaa. Marka saa dhinaca laga eego, uusan Kaahin ka egin dhinaca kale. Laakiin marka laga eego dadka Soomaalida ah ee qaxoonti ahaanta ku galay halkaasi, ma dad lasoo qaaday oo qaxoonti ahaan oo kadibna shaqo beelay, mase dad marka horeba lacag baa lacag dhasha ku yimid oo meesha lacag ku yimid? Waxaa laga yaabaa qofka inuu 34,000 isagu isku soo qarash gareeyey. Taasay ahayd dhinaca in factorka laga fiiriyo. Soomaalidu iyagoo lacag haystaa, kuwa weliba badaha jiraa, iyagoo lacag ay ku shaqaystaan haysta ayay wadankooda ka tagaan. Waa arrinta xaqiiqda ah ee runta ah. Sidaa daraadeed lacag uma baahna ee waa dad dalkoodii ka cararaya, waayo qofka hadduu lacag u baahan yahay, markuu lacag haysto wuu ku shaqaysan lahaa, sooma? Marka runta laga hadlayo waa saas. Soomaalida maanta wadanka ka baxda badankoodu ma aha dad noloshu ciriiri ku tahay, waayo qofka afarta badood jibaaxaya, diyaaradaha raacaya, Mexico tegaya, halkaa tegaya, ma lacag aan baa haysa? Ilaan run baynu ka hadlanaa, ilaa waxaynu tibeena waa war, aakhiro waa la iskula xisaabtamaya. Marka waynu runta ka sheegna, sooma? Marka Sweden oo kale u maleemayo inay Soomaali wadankoodii intay yidhahdaan lacagtan aan qaadadana usoo xiisaya kusoo noqonaya inay heli doonto. Hadday heshana waa qof iyo laba iyo saddex markaasi baan odhan karnaa. Sidaa daraaddeed Waxay ila tahay dadyow kale oo badan ayaa ka faa'iideysan doona arrintaas. Dhinaca kale, dalka Jarmalka ayaa wuxuu albaabada u furay dadka Kenyaanka ah ee xirfadlayaasha. Dhowaan waa inagii aada uga hadalay eenu nidhi Geeska Africa, Soomaaliya ururka East Africa Community markay ku biirtay, Soomaaliya waxba kama faa'iidi doonto. Waaniga hoosta ka xariiqnay. Arrimihii aan hoosta uga xariiqana waxaa ka mid ahaa ururka waa urur dhaqaale, sidaa daraaddeed Soomaalidu dhaqaale kagama xayirnayn inay ka maalgashadaan Geeska Africa dowlad la-aantiiba. Africa oo dhan ilaa iyo Tanzania iyo Kenya ayay Soomaalidu maalgashatay, oo nin lacag haysta nina ma diido. Waa inagii arrintaa isla afgaranay inteenii wax garanaysay. Intiini kalena waa tay aad tirahdeen dabcan shaqaa abuur baa laga helaya. Qof Soomaaliya oo intuu Xamar kasoo tago Kenya shaqa horta ka helaya oo Kenya odhan doonto qofkan baan skillskiisa u baahannahay horta ma jiro. Kenya way kaa cilmi badanta. Hadeerto madaxweynaha waddanka Kenya wuxuu bilaabay qorshe la yaab leh, waana dadkii aad dabada uga riixay in Soomaaliya oo kale loo ogolaado in Geeska Africa ay kusoo biirto East Africa Community ururka loo yaqaano, si ay Kenyaanka uga faa'iidaystaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xirfadlayaasha ah. Hadeerto berihii ugu dambeeyay arrintii wuu ballaadhiyey ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo wadamada waaweyn ayuuna tegey. Jarmalka hadeerta waxay ku dhawaaqeen inay heshiis dhinaca soogalootiga la galeen Kenya, kaasoo ku aadan in albaabada loo furo Kenyaanka waxbartay, sida TV-ga CNN u faahfaahiyey. Dadka Kenyaanka ee aqoonta sare leh waxa ay haatan ka shaqaysan doonaan dalka Jarmalka, waxayna ka maarmi doonaan wadamada Carbeed ee dhaqaalaha aadka u yar ay ku heli doonaan. 250,000 oo Kenyaan ah ayaa fursado shaqo ka heli doona dalka Jarmalka, kuwaasoo la sheegay in ay shaqadu ay noqon doonto mid heer sare ah. Dadka bartay cilmiga dhinaca computerizerka, dadka bartay dhinaca kiimikada, dadka bartay dhinaca qoraalada heerka sare ah, luuqadaha kuwa yaqaana iyo sidoo kale kuwa wariyaasha ah ee wax qora ayaa noqon doona dadka ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo la sheegay in xirfadlayaasha dhinaca makaanika ay ku jiri doonaan iyo kuwa kale birta wax ka yaqaana, oo dalka Jarmalka uu doonayo inuu kor u qaado wax soo saarka dhinaca baabuurta iyo hanaanka la aadan. Waxaana lagu tilmaamay inay noqon doonto fursadii ugu weyneed ee shaqa abuur ee madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto uu dalkiisa u keeno. William Ruto oo berihii ugu dambeeyey siyaasadda wadankiisa dhalan rogay una jehiyey dhinaca qarbiga kana jehiyey dhinaca bariga ayaa la sheegay inuu ilaa iyo hadeerto dhowr iskoor xiray, iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku ay dhowaan ku dhawaaqday inay lacag 20 bilyan oo dollar shirkadaheedu ay dalka Kenya ku maalgashan doonaan. Dhaqaalaha wadanka Kenya ayaa la sheegay inuu cirka isku shareeri doono kadib markii la sheegay in 20 bilyan oo dollar maalgashiga shirkadaha waaweyn ee Amazon, Microsoft, Facebook iyo kuwo kaloo trapel ay ku jiraan. Shirkadda Starlink ee uu leeyahay Elon Musk, ninka dhaqaalaha adduunka ugu badan haysta, ayaa durba bilaabay ololaha, waxaana la sheegay in ololahan uu yahay mid ka dhana Safaricom oo iyadu cilaaqaad dhow la leh Huawei. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca isgaarsiinta dalka Mareykanka ayaana kusoo durqaya gudaha Kenya. Kenya oo lagu leeyahay 70 bilyan oo dollar oo lin ah oo uu geliyey madaxweynihii ka horreeyey kan ayaa la sheegay in haatan laga soo guri doono arrintaasi, waxayna qabaan qaar ka mid ah dhaqaalayahanada Kenyaanku inay cagta saareen hanaan dhaqan dhaqaale oo ugu weyn oo ballaaran, kaasoo noqon doona ayaa layidhi mid marmarka ka dambeeya dhaliya hanaan aada u sii weyn oo aada usii ballaadha. Sarkaal sare oo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ka tirsan oo lagu helay ayaa layidhi dambiga dhinaca lacagta isdabamarinta ama wax loo yaqaano masuq maasuqa ayaa lagu xukumay 20 sannadood. Dowladda Sacuudiga oo leh qorshaha ka hortagga fasahaadinta oo ah musuq maasuqa ayaa ku tilmaantay inuu yahay musuq maasuqa kana ugu daran ee waddanka ka soconaya. Intii Maxamed bin Salmaan waddanka uu qabsaday, balaayiin doolar oo lacag oo la dhacay ayuu waddanka usoo celiyey. Waxaana la sheegay in sarkaalkan oo waaxda public loo yaqaano security ama dhinaca badqabka dadka sectorkaasi ka shaqeynayay uu lunsaday lacag gaadhisa 266,600 oo doolar, waa lacag 300,000 ka yar. Dalka Soomaaliya ayaase caadi ka yahay musuq maasuqa ay ku lug yeeshaan madaxda sarsare iyo kuwa kale mas-uuliyiinta ah. Hase yeeshee, wakaalada wararka ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay tani tahay dagaalkii ugu dambeeyay lagu qaado sarkaalkan oo jenaraal la yidhaahdo Khalid bin Qaraara Al Xarbi ayaa dembigiisa qirtay in uu isdabamariyey lacag gaadhaysa ku dhawaad 200 iyo markaasi 70,000 oo dollar, waxaana uu Alxarbi uu sheegay lacagta in uu soo celinayo, laakiin lagama yeelin lagamana siisan. Sidoo kale waxaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyey dowladda ay ka hortegaysay musuqmaasuqa. Ciidamada ayuu lacagtooda qaarkood isdaba mariyeen, waana meelaha ugu badan. Soomaaliya ayaa dhawaan la sheegay in ciidamada raashinkooda xataa la dhacay, taasoo keentay ayaa la yidhi in dad aada u badani ay haatan ay aada uga cadhoodaan ugana niyad jabaan kolka ay timaado baa la yidhi hanaanka dowladnimada, ayna keentay ismariwaaga marar badan dhacay. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha qaybta afraad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.